Kulan looga hadlaya maqaamka magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Bern ee dalka Switzerland. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Wehliye Guure.
Waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Bern ee xarunta dalkan Switzerland xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolka Banaadir ee ku dhaqan waddankan Switzerland. Munaasabadda oo ahayd mid isxog waraysi ayaa looga doodaya sidii magaalada caasimadda ee Muqdisho u yeelan lahayd maamul gaara. Waxaana soo qabanqaabiyey bulshada kasoo jeeda gobolka Banaadir ee ku dhaqan wadanka Switzerland, iyada oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir ee ku dhaqan wadamada Yurub iyo qaar ka mid a waqooyiga Mareykanka. Aqoon-yahan, waxgarad, ururada haweenka, dhalinyaro ayaa goobta ka hadlay, waxaanay hoosta ka xariiqeen inaanay suuroobeyn in magaalada Muqdisho ka maqnaato saaxadda federaalismka, ayay yidhaahdeen, maadaama Soomaaliya ay noqoto wadan federaala, iyaga oo sidoo kalena gaashaanka ku dhuftay hadallada sheegaya in caasimadu maqaam gaara yeelan doonin. Bulshada kasoo jeeda gobolka Banaadir ee ku dhaqan wadankan Switzerland ayaa waxa ay ku faaneen in ay wax badan kala socdaan xaaladda federaalismka, maadaama ayay yidhaahdeen aanu ku noolnahay wadan kamida wadamada caalamka lagu ixtiraamo federaalismka, waa Switzerland oo isagu kamid a wadamada ugu horeeya dunidani federaalka ah.
Habeen wanaagsan. Kulley waxaan sheegi lahay dhalinyarada hadasha marka gobolka Banaadir dad badan oo caawa rabo inay hadlaan oo meelo dheerdheer looga yimid oo ilaa iyo Canada, Yurub oo dhan, Africa, dadkaas ayaan anigu caawa booska u banaynayaa. Marka waxaan leeyahay anuu ku hadlaayo codka haweenka gobolka Banaadir, xaquuqdiisu waa muqadis.
Dagaal uma socono Banaadir State, cidna duulaanku ma ahan. Siday noo sheegeen dadka maamulka inay wax ka bilaabaan doonayo oo gudaha ku nool, qoray laguma dooni doono. Dhismahana waxaa u yaalaa dadka degan Banaadir State. Soomaaliya waa maamul goboleedyo. Waxa hadeertaan ka jiro, waxa ka jiro waa maamul goboleedyo. Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya.
Waxaan u soo safray inaan shirkan ka qayb galo. Waxaan u dareemay inuu yahay waajib culus ee dusha iga saaran. Waxaan jeclaaday in agtiina ka muuqdo oon idinla wadaago shucuurta nagu wada jirto iyo jacaylka aan u qabno gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir taariikhdiisa sheeko igagama baahna, rabbi iimaan waa tilmaamay, waa sheegay. Marka hadda iyo dan waxay noqotay wax badan aan soo sugnay, waa soo sabarnay, waxaan taaganahay enough is enough. Waxaan rabnaa deegaanadayna inaan ka talino, waxaan rabnaa ammaanka inaan gacanta ku qabanno. Shacbigayna waxay u dhammaanayaan waxa waaye dadkooda taladii mu hayaan, nabad sugidooda ma sugi karaan, dad kale ma ku ilaalinayaan dadkaaga. Tan labaad waxay tahay dhiigga in lagala miirto oo canshuuraha lagala hurbiyo ee gobollada loo qaybiyo, weliba cadadka ugu weyn la siiyo, meeshaasna aan ku dhibaatoono ku aamusnaa, xaaraan waaye, xaaraan waaye. Dad badan oo rag ah aan naga dhinteen aakhir naga aadeen. Qadiyadda Banaadir aabbahay waa ka mid yahay. Banaadir aada u jeclaay, Banaadir waa dhisiyey istaashino boliis ay lahayn, nalal iyo koronto iyo biyo iyo dariiqyo iyo suuqyo u sameeyey. Ma fahamteen? Markii la ogaaday inuu dhisaayana waa laga qaaday jagadii. Mana anfacdo maalin kastaba in madaxa kobta lagala saaro, mana anfacdo. Nimankana waxaan u sheegayaa gabdhaha rag eh isku xishaada, isku xishaada, Ilaaha cabsada. Shacbigaas oo yahayo ee dhiigooda dhulka ku daadahaya, baahida iyo bukaanka la jiifo u hiliya.
Maqaamka caasimadda Muqdisho waxaa maan rag waayo araga oo aqoonteedii leh oo ka hadli doonaa joogo. Ani waxaa la istaajiyay inaan dareenkiina soo jeediyo si malaha dadka dambe xikmadooda isan idin gefin. Marka waxaan is leeyahay haddii Muqdisho aniga shakhsiyan caasimad ahaan sharax la yidhaahdo, waxay noqonaysaa meel waddan caasimad u ah, waa sax, laakiin gobolkii iyo caasimadii, stateyada iyo federalismka, Waxa ummadda horta shirkadda ahi waa magaca oo caasimadda. Caasimad walba ahi dunidu meelay ku taallaa. Soomaalidana waxaa dhibka ugu weyn ee adduunka ka jiraay waa wax wada lahaanshaha. Marka waxaa la kala leeyahay haddaan wax la kala cayiman oo waxaa la kala leeyahay meeshay ku og yihiin iyo meeshay ka bilaabanayaan aan la sheegin, mar walba waxaa jiraya mugdi iyo isqabqabsi.
Waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa hal xabo oo tixayna meesha ka sheego, maadaama gobolka Banaadir meeshaan looga hadlaya. Aniga ahaan wuxuu iga quseeyaa dhanka amniga oo aad u dhibsada qaraxyada tirada badan leh oo dhibaato iyo dib u dhac ku haya bulshada gobolka Banaadir. Waa mahadsantihin. Qalbi xuma weeyay waxaan qaada gaarin, war qarax mooye miyo qorshe kama jirin, qudho la gooyiyo inuu dhigu qulqulo intaan qaran goobilahaynon qalaasixin qaynuunoo suubinumatan qaraacan ku nuur kuwaan xilka qaadayo waad u qowlatiin, oo kuwaan xilka qaadayo waad u qowlatiin. Qalbi madoobaad ku dhacayon qashuuc lahay oo khudbada beeniyo aniga wax badan qabaa, misanaan booqanay meesha lagu qadaa, qaxootiga jooga qaarkood xanuunsaye ee anigu quusaye dadkeegu mayla qabtin.
Cabdirashiid Guure, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Bern, Switzerland.